Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, fa ahlan wa sahlan wa marxaban maratan ukhraa, oo aan iskugu imaanayno maa'ide ka mida ama saxan ka mida ama xeedho ka mida ama xawd iyo dar ka mida dararkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalama uuna baray inaannu ka cabno, waana darka cilmiga. Cilmiga barashadu waa wax aad u qiimo badan weeye. Walidaalika baa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama waxa uu dhihi jiray, wuxuuna baray xadiidka: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilm biqabdi alculamaa. Allah tabaaraka wa tacaala cilmiga ma qaado oo ma qibdoodo. Shayga lagu qaadayo waxaa weeyaan oo keliya in culummada ay adduunyada ay ka tagaan, imaa inay geeri caada u timaado wa imaa in cid kale sabab looga dhigo, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Taasi waxay daliil u tahay qofka muslimkaa inta uu yar yahay ama mar alla markuu jaanis yar uu helo inuu cilmiga culummada uu ka qaado. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu fa aftaw bigayri cilm fadalluu wa adalluu. Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalama waxa uu leeyahay culummada ayaa la qibdoon oo adduunyada laga sii qaadi ilaa ayna ka hadhinba ilaa dad juhala ma ahane. Kadibna dadku waxay ka samaysanhayaan madax ayay ka dhiganayaan. Marka kuwaasi naftoodana way baadiyeeyeen, dadkana marka way baadiyeynayaan. Marka cilmiga barashadiisu waa shay aad iyo aad u qaali ah wey. Intayna culummadu dhimanin ama adduunyada ka tegin ha laga faa'iidaysto, sida uu dhihi jiray alimaamu alaajuuriy raximahu allah: xayaatuhum khaniima. Wuxuu dhihi jiray culummada noloshoodu waa khaniima, wa mowtuhum musiiba. Geeridooda iyo dhimashadooduna waa musiibo ayuu dhihi jiray imaamku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Mu'alifka kitaabkeenna qoray, horta xalaqadani ama musalsalkani waa silsilad ka dambaysa silsiladihii aan horay u soo wadnay ee Zaylaci. Ilaahina tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo shabakada iyo walaalaha mas'uuliyiinta ka aba. Laba kitaab oo ka horraysa waa inagii soo dhammaynay. Kitaabka hadda aanu bilaabayno ka ku xigana insha allahu talaadadan haddaan aqrin weyno talaadada kale haddii alla yidhaahdo bilaabi doono, ee kitaabka siirada ah ee 100-ka beyda ee Almi'iya loo yaqaano, iyo kitaabkan Almuctaqad asaxiix alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduhu oo uu leeyahay Cabdisalaam ibnu Barjis Cabdilkariim, Cabdisalaam ibnu Barjis Cabdilkariim raximah allahu tabaaraka wa tacaala ayaa kitaabka iska leh. Kitaabka Almuctaqad asaxiix, kitaabka shaashadaad ku arkaysaan insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Mu'alifkaas ayaan kitaabkiisa wax ka tilmaami doonaa, waana kitaab caqiide a weeye. Muqadimada ayaan aqrin doonaa. Mu'alifku wuxuu yidhi: alxamdu lilah, sala allahu wasalama cala rasuuli illahi wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Xamdiga Ilaahay buu ku bilaabay ta'asiyan bikitaab illaah, asagoo ku dayanaya kitaabka Allah tabaaraka jala wacalaa. Wuxuuna ku saliyey nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Waana da'bu alculamaa in lagu bilaabo shay walba marka la doonayo barakadiisa, alxamdalah waasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wa aalih wasalama. Wuxuu u duceeyey saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wa aalih wasalama iyo intii nabiga la saaxiibtayba calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu lilaahi, mahad alle keligiibaa iska leh tabaaraka wa tacaala, mahad oo dhan.
Waa jinsulxamdiya, alla keligii bay u sugnaa tabaaraka wa tacaala. Naxariis iyo nabadgelyo aan dhammaanayninna Allaha yeelo rasuulkeenna Nebi Maxameda sala allahu calayhi waaalih wasalama. Sidoo kale wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana Allaha yeelo ajmaciina dhammaantood. Mu'alifka inta ayuu ku bilaabay horta marka koowaad, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Haaniyan ayuu yidhi, amaa bacdu, intaa kadib ayuu sheekhu yidhi, fa ina ictiqaada ahli sunnati waljamaacati huwa addiinu alxaqu aladii yajibu cala kulli muslimin an yactaqidahu, id huwa ictiqaadu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama wa saxaabatihi alkiraam. Mu'alifka kitaabka qoray raximahu allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay intaa kadib, fa ina ictiqaada ahli sunnati waljamaaca, ahli sunna waljamaaca hadda ka horra waanu sheegnay kitaabkii hore markaan aqriyaynay. Ahli sunna waljamaaca waa wuxuu u jeedaa saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabada kuwii arkay oo taabiciinta ah iyo taabiciinta kuwii arkay oo taabici taabiciinta, saddexdaa qarni ayuu u jeedaa. Saas ayaa laga wada ahli sunna waljamaaca. Saddexdaa markii laga tagana, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi tanaad, iyo cidda ku raacda wanaag ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeelay saddexdaa qolo ayaa ammaanan oo Nabi Maxamed baa ammaanay sala allahu caleyh wasalama, Rabbi baa ammaanay, dabcan Qur'aankaa lagu ammaanay, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla. Qofka Nabi Maxamed khilaafa sala allahu alay wasalam, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, xaqu markuu u caddaaday oo xujada loo caddeeyey oo xujada lagu oogay kadib, qofka Nebi Maxamed khilaafa oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda wadda aan ahayn. Mu'miniintana waa saxaabada, taabiciinta iyo taabiciinta iyo inta wanaagga ku raacda. Ijmaacu lumma baa la yidhaahdaa. Marka ictiqaadna waa wixii la ictiqaadiyo oo maa yactaqidu almuslimu oo qalbiga ku gunto ictiqaadan jaaziman oo uu rumeeyo baa ictiqaad la yidhaahdaa. Saxna wuu noqon karaa, khaladna wuu noqon karaa, laakiin ictiqaadka saxdaa baa inoo ka warramayna. Fa ina ictiqaada ahli sunna, dadka ahlu sunnada loo yaqaano waa dadka sunnada nabiga ku dhegan calayhi salam, waana alqaabta ay dadka wan wanaagsan leeyihiin. Ahli sunna ayaa ka mid a, iyo waljamaaca, dadka xaqa ku kulmay, dadka ahlulxaqa ahee xaqa ku kulmay sunnada nabigana ku dhegani. Wuxuu yidhi ictiqaadkoodu waa huwa diin alxaqu, waa diinka xaqa ah, alladii yajibu calaa kulli muslimin ictiqaadahu an yactaqidahu, ictiqaadu ay an yactaqidahu, waana midka waajibka ay ku tahay qof kasta oo muslima inuu ictiqaadiyo. Muxuu yidhi? Ahlisunna waljamaaca ictiqaadkoodu waa huwa diinu alxaq, waa diinta xaqa ah, alladii diinka xaqa aho yajibu uu waajib ku noqonayo calaa kulli muslimin an yactaqidahu, id huwa ictiqaadu rasuuliillah. Cilladu waxay tahay waa ictiqaadu rasuuliillah, waa wuxuu Nebi Moxamed aaminsanaa sala allahu caleyh wasalam, wa saxaabatihi alkiraam, waa saxaabadii wan wanaagsanayd wixii ay aaminsanaayeen, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Faman khaalafahum fii dalika, buu sheekhu yidhi, arrinkaasi qofka ku khilaafa saxaabatu rasuuliillaah calayhi asalaatu wassalaam, faqad carada nafsahu, naftiisa wuxuu u bandhigay liciqaabi illaah, Ilaahay qabashadiisa ashadiidi ee adkayd, cadhada Ilaahay, iyo wa maqtihi, weliba cadhada Alle, iyo waqadabihi, cadhadiisa. Alle qabashadiisa iyo cadhadiisa ayuu naftiisa u bandhigay. Mujarad inaad Nabi Moxamed khilaafto sala allahu caleyh wasalama haddee soo ciqaab ma aha. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi Damiirkaasi rasuulku u noqonaya sala Allah alay wasalam. Ha ka digtoonaada qofka Nebi Moxamed khilaafaya, an tusiibahum fitna, oka inay fitno ku dhacdo, fitna ku dhacaysa, an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka ictiqaadkan haddaan sheegayna, id huwa ictiqaadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed wuxuu aaminsanaa. Da Nebi Maxamed wuxuu aaminsanaa qofka khilaafa oo wax kale ictiqaad ka dhigta muxuu u bannaanka u yaallaa? Ciqaab. Wa saxaabatihi alkiraam, saxaabadii nabiga madarasadiisa ka soo baxday qofka khilaafa wuxuu bannaanka u yaallaa khilaaf. Wuxuu yidhi sheekhu: faman khaalafahum fii daalika, saxaabada nabigiiyo saxaabada arrinkaa qofka ku khilaafa, faqad carada nafsahu, naftiisa wuxuu u soo bandhigay oo uu isu soo qaawiyey oo uu bannaanka ugu soo baxay liciqaabi illaah, ilaahay ciqaabkiisa ashadiidi ee adkaa, iyo wa maqtihi, cadhadiisii, iyo wa qadabii, cadhadiisii. Nacuudu billahi tabaaraka jala wacalaa. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam, nabigeennu muxuu leeyahay can alfiraqi alatii satakuunu fii ummatihi, markuu nabigu ka warramayey sala allahu calayhi wasalama firqooyinka imaan doona aakhiru zamaanka, firqooyin baa imaan doona aad iyo aad u fara badan. Yaquulu can alfiraqi alatii satakuunu fii ummati, firqooyinka imaan doona ee ummaddiisa laga dhex heli doono markuu nabigu ka warramaya wuxuu yidhi sal ly slam: wa hiya 73 firqa, waana 73 firqadood oo qolo walbaba annagaa xaqa ku taagan lehe. Muxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi: kulluhaa fi nnaar, kulli firqooyinkaasoo dhan naartay ku dambayn doonaan, ilaa waaxidatan, mid markii laga reebo, wa hiya aljamaaca. Firqadaa badbaadaysa magaceedana jamaaca la yidhahdaa. Hadda aljamaaca waa inagii soo marnay. Jamaaco waa cidda haysata ictiqaadu rasuuliillaah sala allahu calayh wasalama wa ictiqaadu saxaabatihi alkiraam ayaa aljamaaca la yidhaahdaa. Ay nacam, can alfiraqi alatii satakunu fii ummatihi, wa hiya 73 firqa. Riwaayo kale wa hiya 73 milla. Riwaayada ma jirta, yacni millana waa caqiide iyo mataqaana ictiqaad ayay sheeganayaan. Kullun yaddaci waslan bileyla, sooma? Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, kulli naartay gelayaan ilaa mid, mid unbaa badbaadi doonta. Markaan caqiidada akhrisanayno, ogaada, macnaheedu waxaa weeye waxaan doonaynaa inaannu noqonno firqadaa badbaaday. Taas way midaan doonayno. Markaan leenahay war waddada rasuulka ha lagu ekaado sala allahu caleyh wasalam oo waddada saxaabadii iyo selafka ha lagu ekaado, ujeeddadu wax kale lagaama rabe, inaad badbaado unbaa lagaa doonaya. Low intaa la fahmi lahaa, dad badan baa fahmi lahaa dariiqa runta ah. Markaasuu nabigu yidhi wahiya aljamaaca, nabiga u bixiyey calayhi salatu wasalaam. Marka alqaabta ahlisunna jamaaca ka mid ah. Waa maxay jamaaca? Waa dadka ku kulmay ama ku ijmaacay ama ku kulmay ku istaagidda sunnada nabiga sala alla alay slam, daliil ka dhigtay caqiidatan wa akhlaaqan wa suluukan saxaaba, maxaa la yidhaha, sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Xadiidkan dad baa wax ka sheeg sheega, laakiin waa xadiid la xujaysta wey. Akhrajahu alimaamu Axmed fii musnadihi wa Abu Daawuuda fii sunanihi min xadiidi Mucaawiya, wa akhrajahu Axmedu ayda wabnu Maajah wabnu Abi Caasim min xadiidi Anas. Marka duruqdaasuu ku yimi xadiidku, waa xadiid la xujaysto oo saxiixa weeyaan. Kadib baa markuu intaa keenay wuxuu yidhi: wa wasafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama hadihi aljamaaca, nabigu wuxuu ku sifeeyey, wa wasafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama hadihi aljamaacata, nabigu jamaacadan wuxuu ku sifeeyey, ku tilmaamay yacni, allatii salimat min alwaciidi binnaar, jamaacadaas oo ka badbaaday min alwaciidi binnaar, in loogu goodiya naar. Kuwii kale naar baa loogu goodiya, kulluhaa fi nnaar, soo lama dhihin?
Laakiin ayaga waxaa la yidhi ilaa waaxida, kuwaa naar baa loogu goodiyey, loogu hanjabay, laakiin salimad min alwaciidi binnaar. Salimad waxay ka badbaaday min alwaciidi binnaar, in naar loogu goodiyo. Wuxuu nabigu ku sifeeyey, faqaala, wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii alyawma. Kalaam waadix oo aad u cad, qofka doonaya badbaado, jamaacada inuu ku darmadana doonaya. Yaa waaya jamaacadaas, firqadaa waa aya badbaaday? Rasuulka Ilaahayow calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man weeye kaana calaa mithli maa ana calayh, maanta oon idinla hadlayo, nabigaa yidhi alayhi salatu salaam, maanta oon idinla hadlayo caqiidada anigu aan ku taagnahay kuwa ku taagan wey, waxaan aaminsanahay kuwa aaminsan wey, waxaan caqiide ka dhigtay kuwa caqiide ka dhigtay wey. Aniga asaga keliya miya? May, wa asxaabii, ana calayhi wa asxaabii, man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabi alyowm. Aniga iyo asxaabtayda, haddii warka lasoo aruuriy, aniga iyo asxaabtayda. Saxaabina waxaa la yidhahdaa kullu man laqiya annabiya sala allahu aleyh wasalama wa aamana bihi wa maata calaa dalika. Qof kastoo nabiga la kulmay, rumeeyey, islaamnimo ku dhintay, waana saxaabatu rasuulillaah ee nabigu uu 100,000 iyo ka badan uu kula dardaarmay xajat lwadaac. Man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabi alyawma, maanta oon idinla hadlayo aniga iyo asxaabtayda waxa diin noo ah een aaminsannahay, qolada aaminta qoladaasaa jamaaca la dhahaa. Qolada caqiide ka dhigata qoladaas baa badbaadaysa. Haddaad doonayso marka inaad badbaado, waa inaad Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii wixii caqiide u ahaa waa inaad caqiide ay kuu noqoto, oodan xaggii xagga u dhaafin. Akhrajahu Alaajuriyu fi Shariica, kitaab weyn oo qiimo badanoo maraajicda ahli sunna ka mid ah, alimaam Alaajuriy fi Shariica can Cabdillahi bni Camr, wa akhrajahu Atabaraaniyu fi alsagiiri waalawsat. Imaam Tabaraani fi alsagiiri walkabiiri walawsat buu leeyahay, min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacala canhu. Sheekh wuxuu yidhi: fahada daabitu ahli sunnati waljamaaca. Ahli sunna waljamaaca saas bay ku soo koobeen, daabitkooduna waa arrinka waxay ku soo aruuriyeen ay ku soo koobeen waa intaa. Laakiin aan kuu koobay, wuxuu ku yidhi waa mutamasikuuna, waa kuwa ku dheggan bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Horta waa kuwa sunnada nebiga ku dheggan, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, sunnadii khulafadii hanuunsanayd ee almahdiyiina, ee hanuunsanayd ee la hanuuniyey, khulafaa alraashidiin waddadoodii kuwa haysta weeye. Idan waddadooda maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan waa almutamasikuuna bisunnati rasuuli illah. Horta sunnada nabiga haysta alay slat slam keliya maane, wa sunnati khulafaa'ihi araashidiinna way ku dhegan yihin. A'imatu alarbac, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliy, waxaa la yidhahda khulafaa alraashidiin almahdiyiin. Nabigaana noo dardaarmay calayhi salatu wasalaam, caduu calayha binnawaajid. Saxaabadoo dhanna waana loo dardaarmay inaan ilaalinno waddadoodana qaadanno, waxna aanan ka sheeginoo aanan aflagaadaynin, cilmigoodana aanu qaadanno, waddadoodana aanu raacno. Aayad Qur'aan haddaan aqriyay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta wadda aan ahayn raaca. Mu'miniinta kuwa ugu horreeyana waa saxaabatu rasuuliillaah ay matalayaan khulafaau larbac. Sheekh wuxuu yidhi: caaduuna calaa dalika binnawaajid, kuwaasoo ah kuwo ku dhagi ku qaniinaya. Cadigu waa qaniinka, qofka markuu shayga qaniino. Caaduuna calaa daalika, sunnadaa aan soo sheegnay ku qaniinaya, binnawaajidi, gowska ugu dambeeya. Gowsaha waxaad afkan soke iyo ilkahan waxaad ku waxay goyn waayaan ilkaha loo diraa, soo maa?
Haddii hilib markaad cunayso waad goosan, kuwan kuma filno, gowsaad u diraysaa. Marka lama rabo in diinta afkan iyo bishimahan iyo ilkahan hore in lagu qabta lama doonayo. Yaa Yaxya khudil kitaab biquwa. Marka binnawaajid, xadiidka Cirbaad binu Yasaar baana tilmaamaya, radi allahu tacala canhu ardaa. Walidaa kaanuu alfirqata annaajiya, saa daraaddeed ayaa waxay u noqdeen firqada badbaadaysa. Sidee? Waxaa weeyaan sunnaday ku dhegeen, wa sunnati alkhulafaa alraashidiin ay ku dhegeen, gows dambeedkana ay geeyeen. Walidaa kaanuu alfirqata annaajiya. Waxaan haynaa ahli sunna baan haynaa, waljamaaca baanu haynaa, annaajiyaan haynaa, mansuurana way noo imaan doontaa. Yani waa alqaabta ahlisunna waljamaca. Fahum naajuuna min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo waa kuwa ka badbaadi doona naarta. Saalimuuna min albidac, adduunyada markay joogaanna waa kuwa ka nabadgelaya ama ka nabadgalay bidaca. Bidac waxaa la yidhahdaa wixii diinta lagu soo daro, calaa wajhi cibaadana loogu soo daro, wataqarub ila Allahi loogu soo daro, Nebi Moxamed iyo saxaabe iyo salafna aynan ogeyn. Bilikhtisaar, bidca taas baa la yidhahdaa. Adduunyada iyo tatawurkeeda wixii la rabo, antum aclamu minii biumuuri dunyaakum buu nabigu yiri sala allah alay slam. Adduunyadiina idinka iga yaqaan. Haddaad dayaxa gaadhaysaan iyo haddaad dayax gacmeed fuulaysaan iyo haddaad khawaasood iyo wax badda xula aad iqtiraacaysaan, satellite iyo kombyuutarro haddaad idinku keenaysaan, antum aclamu minii biamri dunyaakum. Amaa wixii cibaado ku tacalluqa, cibaadadu waa tawqiifiya, daliil bay u baahan tahay ku tusinaya waxaan kuu fasaxa cibaadadan aad la imaanayso. Haddaba qofka aan cibaadadu samaynayo ee Alle ugu dhowaanayo, qofkaan idan u haysanin tilmaanteeda iyo wasfigeeda, xadkeeda iyo intay dhan tahay, ee noocay doontaba cibaado, wix alla wixii Ilaahay loogu dhowaado ayaa cibaado la dhahaa, Allana uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qofka shay kale ku soo dara mubtadic baa la yidhahdaa, shayga uu ku soo darana bidca la dhahaa. Ninkaana waa mubtadic. Walaa taku bidciyan, ay saaxiba bidca ha noqonin. Dayib, bidcaduna saaxiibkeed waa maxay? Waxaa weeyaan waxaa loogu goodiyey naar, waayo nabigeenna sala allahu alay wasalam iftitaaxiisa hore bay ka mid tahay: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, fa ina khayra alkalaami kalaamu Allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alay wasalama, wa axsana alhadyi wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Idan bidco walba waa baadi, baadina natiijadeeda iyo ma'aalkeeda iyo meesha ku dambaynaysana waa naar, bidaliil man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, Bukhaari Muslim, min xadiidi Caaisha. Qofka bidco la yimaada asaga dib loogu celin. Riwaayo Muslim uu leeyahay oo iyadana camalka tilmaamaysa, yacni waxaa weeye man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Idan xagga ictiqaadka iyo xagga nudqiga iyo xagga camalka, qofka bidca kula yimaada diinta wejigaa lagaga dhufan, Allana kama aqbalayo, ma'aalkiisa iyo natiijadiisuna waa naar. Sidaa daraaddeed ayaa saalimuuna min albidac fii haadihi dunya. Adduunyada markay joogeenna bidcada way iska ilaaliyeen. Haddaba marka natiijadu maxay noqotay? Inay aakharana ay ka badbaadaan naar, adduunyadana ay bidco ka badbaadaan. Wa kaanuu alfirqa almansuura. Saa daraaddeed ba waxay ahaadeen alfirqa almansuura, firqada loo hiiliyey ee loo gargaaray ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nasriga iyo tamkiinka uu siinayo, kuwaas ayay noqdeen. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalama: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina xataa ya'tiyahum amru llahi wahum daahiruun. Xadiidkaasi saxiixaynka min xadiidi Mugiira bni Shucba radi allahu tacala canhu wa ardaa: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii. Nabig wuxuu yidhi kama zuulayso, lagama waayayo daa'ifa, koox oo min ummatii kamida, ummaddeeda ka mida, daahiriina inay yihiin, kuwa mansuuriin oo loo gargaaray inay yihiin. Daahiriin bimacnaa mansuuriin. Faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin, yacni daahiriin, kuwa loo gargaaray oo gargaarsaday oo ghalabada helay. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Kama zuule, ummaddan lagama waayayo.
Idan ummaddani khayrku waa ku dhex jiraa. Si kastay u daciifto, way xanuunsan ummaddu, way jiran ummaddu, laakiin ma dhimanayso. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriin, yacni ghaalibiin, yacni inay yihiin daahiriin, mansuuriin, mu'ayadiin, inay yihiin mu'ayidiina min qibali illahi tabaaraka wa tacala, daahiriin xataa ya'tiyahum, inta uu oga imaanayo amrullah, inta uu amarka Ilaahay oga imaanayo, ama geeri dheh ama oga imaanayo nasrigii iyo gargaarka dheh oo waxay rajaynayeen dheh, midkaa doonta ku fasiro. Xataa ya'tiyahum, inta oga imaanayo amrullaahi, amarka Ilaahay oo waxay sugayeene, wal xaal hum ayaguna ay yihiin daahiruuna, kuwa gacanta sare leh, kuwa yani mansuuriin oo loo yani mansuuruun oo loo gargaaray ay ka mid yihiin. Marka halkan uu kuu fasira, wuxuu yidhi: waadhuhuuru huna bimacna annasri. Duhuurka xadiidku uu sheegay ee uu yidhi daahiruuna, uu yidhi bimacna annasri. Markaasuu aayaddan keenay. Haddaad kor u qaado aayadda Qur-aanka, Ilahi tabaaraka wa tacala uu yidhi: fa ayadnaa, waanu xoojinnay, yacni waanu ayidnay, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, calaa caduwihim baanu ayaanu ka siinay, maxaa la yidhaahdaa, hiilka oo iyo khalabada, oo fa asbaxuu, markaa waxay ahaadeen daahiriina, kuwa loo gargaaray, mansuuriin. Waxaa kaloo ka mid a qawluhu tacaala: wa ina jundana lahum alghaalibuun. Jundana, ciidanka yaga qarniguu doonaba ha jira ee ciidanka Islaamka ee shuruuda iyo caqiidada saxiixa a laga helay weeye. Hum lahum, ayagu unbay u sugnaatay alghalaba, alghaalibuun, ayagu unbaa ghaalibiin ahoo gacanta sare helaya, yacni ayagu unbaa gacanta sare helaya mar walbaba. Sidaas ayuu yidhi Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Kadib uu sheekhu wuxuu yidhi: wahum firqatun waaxidatun laa tatacadadu. Nimanka le Ahlisunna Waljamaaca waa hal firqo oo ma tarmaan oo ma bataanoo, yacni waxaa weeyaan wuxuu ka tegey miyaa intaasi? Fahum ghaalibuuna bisayfi wassinaan aw bilxujati walburhaan. Ha, intaasaan ka tegey. Fahum ayagu ghaalibuun, waa kuwa ku khaalib noqonaya oo gacanta sare ku helaya bisayf, yacni seefta, yacni maxaa la yidhahdaa, ii keen dagaalka iyo jihaadka, iyo wallisaan, carabka markay noqoto, iyo xujada, wa bilxujati walburhaan. Goortay munaadaro iyo xujo iyo dood iyo ay noqoto munaadarana, ayagaa xujadii helaya oo naski ayagaa helaya. Goorta ay dagaal noqotona, waxay ku dagaalamayaan bay yaqaanaan. Goortay dagaalamayaanna way yaqaanaan, waxay ku dagaalamayaanna way yaqaanaan. Saa daraaddeed baa nasriga iyo malaa'igtaa la socda. Goorta ay cadowgooda iyo ama mukhaalifka ay doonayaan inay la doodaanna, carabkooda Ilaahay xaquu ku caddaynayaa. Maxaa yeele horta nasri baa carabkooda la socda, sababtu oo la socdana waxay ku doodayaan baa ashay xaq ah. Kadib uu sheekh wuxuu yidhi: wahum firqatun waaxidatun laa tatacadad. Waa hal firqo oo ma tarmaan oo ma bataan oo ma tacadudaan, leanna waa hal firqo. Meel ay adduunka ka joogaanba waa hal firqo wey. Meel ay adduun ka joogaanba hal, ictiqaadkoodu waa hal, akhlaaqdooduna waa hal, manhajkooduna waa hal, cidday raali gelinayaanna waa hal, yacnii cibaadada cidday oola imaanayaanna waa Allah keligii, waa ikhlaas. Idan adduunka midabkay doonaan ha kala yeeshaane, waxaa weeyaan waa hal mid wey. Marka wuxuu yidhi: wahum firqatun waaxida, isma khilaafaan ayagu. Hadday iskhilaafaanna furuuc bay isku khilaafaan, hadday iskhilaafaanna furuucda ayay isku khilaafaan. Furuucda in la isku khilaafana raxmad baaba ku jirta, laakiin usuulu ddiin wa usuulu alcaqiida la. Walidaalika adduunka meelay ka joogaanba waa hal nooc wey. Wa hum firqatun waaxidatun laa tatacadad, walidaa summuu, saas baa biljamaacati loogu magacaabay. Ma fahamta xikmadda ku jirta? Qaala tacaala: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq goor uu markuu yimid kadib, famaada bacda alxaq, oo xaqa gadaashiisa ma wax kalaaba ahaaday? Ila dalaalu, baadi maahane. Hunaaka xaqun, khalaas, bacda alxaqi hunaaka dalaal. Hadduuba mar xaq meesha laga waayo, waxa yaalla waa maxay? Waa dalaal iyo baadinimo weeye. Walaysa lahum ismun.
Yucrafuuna bihi siwa alislaam, siwa alislaami wasunna. Wuxuu kaloo sheekhu wuxuu ku yidhi sheekhu: walaysa lahum ismun, walaysa lahum ismun, magac ma leh, magac kale ma leh, ismigaasoo yucrafuuna bihi lagu yaqaan, yacni magac kale ma leh, siwa alislaami waasunna, markii laga reebo in loo yaqaano magaca inay muslimiin yihiin, sunnadana haystaan bes. Magac kale ma leh, magac kale ma lehe. Magacoodu waa inay muslimiin yihiin. Huwa samaakum almuslimiina min qabl. Taasaana qofka muslimka ah in lagu magacaabo muslim sunnada ku dhegan kafaa bihi fakhra, intaasaa fakhri iyo faan ugu filan. Walaysa lahum ismun yucrafuuna bihi siwa alislaami waassunna wamaa dalla calayhima min alalfaad, iyo wixii yacni labada ay ku tuseen oo min alalfaadi haddaan sheegaynay oo kale. Yani waxaa weeyaan waa qof sunnada ku dhegan, waa nin iltizaamkiisu wanaawado, iltizaamkoodu wanaagsan yahay, waljamaaca waa mansuura. Alfaadaas iyada ah oo islaamka iyo sunnadu ay keensanayaan unbaa loo yaqaana, magac kale ma soo caariyeystaan. Walidaalika baa qaala imaamu Malik, imaamu daar hijra raximahu llah, wuxuu dhihi jiray: ahlu sunnati laysa lahum laqabun yucrafuuna bihi, laa jahmiyun walaa qadariyun walaa raafidiyun. Kalaam aad u qiimo badan way. Waa imaamu Malik, imaamu daari hijra, wuxuu dhihi jiray raximahu llah: ahlu sunna dadka loo yaqaan laysa lahum laqab, laqab magac looma, laqab ma haystaan, laqabkaasoo yucrafuuna bihi lagu yaqaan. Laa jahmiyun, jahmiyiin ma aha, walaa qadariyun walaa raafidiyun. Si dadkaa kale firqooyinka, maxaa la yidhahdaa, firqatu ljahmiya, maxaa jahmiye loogu bixiyey oo magacii ahli sunna looga saaray? Lianna caqiido iyo manhaj baatil ah bay ku soo dareen shareecada islaamka nimanka loo yaqaano jahmiyada. Sidoo kale qadariyada maxaa loo magacii looga saaray? Lianna Ilaahay bay danni iyo mataqaanaa malaxun ka malaysteen qaybahooda kala duwanba. Ilaahay cilmigii waxba kuma ogaanin, alamru unuf, gadaal buu Ilahay waxaan ka ogaaday tabaaraka wa tacaala. Yacni arrimahaas dee faraha badan ee madhabulqadar, nimanka qadariyada lagu yaqaan. Raafidada maxaa looga saaray? Raafidada waa nimanka magaca wanaagsan ee shiicada qaatay, shiicay qaateen magaca wanaagsan. Shiicadu waa ina min shiicati ila Ibraahim, laakiin raafida loo yaqaan, saasuuna sheekhu isticmaalay raximahu llahu tabaaraka wa tacala. Nimanka raafidada loo yaqaano ee yacni rafdiyey xukmu Caliy wa Mucaawiya ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Raafidada waaga bixeen waa la yaqaan, lakiin waa nimanka hadda magaca shiicada la baxay ee Xuutiyiinta leh, Xuutiyiinta leh, ithnaa cashirida lehe, yacni Eeraan ay madax u tahay wey. Maxaa raafido loogu bixiyey? Lianna markii ay waddadii gara mareen magac bay la baxeen. Qadariya maxaa loogu bixiyey? Markii ay waddadii gara mareen bay magac la baxeen. Jahmiye maxaa loogu bixiyey? Markay waddadii gara mareen ayaa jahmiye loo bixiyey. Ahli sunna marka ayagu laqab kale ma lahan, lianna waddadii bay ku taagan yihiin. Marka qofka waddada ka leexday yaa magac mudane, qofka waddada ku taagan asagaa dee waddadiibu ku taagan yahay. Hebel wuu leexda la dhihi, ha hebel asagaa leexday, laakiin qofka waddada ku taagan asagu ma lahan magac gooniya loo bixiy. Walidaalika jumlada u dambaysa waa jumla aad u fiican wey: walaysa lahum ismun yucrafuuna bihi siwa alislaami wasunna. Intaasaa qof ku filan. Wamaa dalla calayhima min alalfaad, iyo waxay kitaabka islaamka iyo sunnadu ayna tusinayaanoo alfaada oo ayagu ay macaani ohay keensanayaan waa loo bixin karaa. Taasi marka magaca gooni a maaha. Qaala alimaamu Maalik, yani hebel waa xujat ullah, waa xujat lislaam, waa sayfu lislaam, waa asad lislaam, waxaaso dhan. Hebel waa ahlusunna waljamaaca mathalan. Ahlu sunnati laysa lahum laqabun yucrafuuna bihi, laa jahmiyun walaa qadariyun walaa raafidiyun. Wa su'ila raximahu llahu can isunna. Mar labaad baa imaamu Maalik raximahu llahu tabaaraka wa tacala waxaa la weydiiyey can isunna, faqaala wuxuu yidhi: maa lasma lahu siwa sunna, yacni ma lahan. Waxaan umay ninkii sokor wuu jiifaa baan umalaynaya, kor ooma qaadayo marka. Ayib, wa su'ila Raximahu llahu can isunna, faqaala: maa lasma lahu siwa sunna. Yacni ma lahan buu yidhi, maxay magacaan sunnada lahayn ma laha. Maa lasma lahu siwa sunna ayaa sunna la yidhaahdaa, yacni ana ahla sunnati laysa lahum ismun yunsabuuna ilayhi siwaaha. Sunnadaas loo nisbeeyey waxaan ahayn ma lahan, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Kadib uu mualifku wuxuu yihi raximah llah: wa caqiidatu salafi asaalixi cuniya bitawhiiqiha wa bayaani adilatiha wa sharxiha jamaacaat min ala'imati alkibaari fi musanafaatin kahiiratin istiqlaalan wa dimna, minha almu'alafaatu almawsuucatu bisunna ay almuctaqadi, wa hiya tarbu cala 250 mu'alafan minha. Ahli sunna alcaqiidatu, caqiidatu salafi asaalix cuniya, aad baa loo ilaaliyey, bitawhiiqiha in la qoro, wa bayaani adilatiha iyo adiladeeda in la caddeeyo, iyo in la sharxo, wa sharxiha. Arrintaas ayadaa waxaa u istaagay jamaacaatun min ala'immati alkibaar, yacni culummo aad u waaweyn ayaa waxay ka sameeyeen musanafaad iyo kutub aad u waaweyn. Qaar waxaa weeyaan istiqlaal oo gooni, istiqlaalan wa dimnan, qaar qaar bay ku dhex jiraan, qaar istiqlaalan waa kutubo mu'alafaad oo waaweyn, qaarna waxaa weeyaan dimnan oo kutub kaley ku dhex jiraan, ayagoo yacni kutub kalaa lagu dhex daray. Min almu'alafaat almawsuuca waxaa ka mid a mu'alafaadka dee waaweyn ee sunnada loo yaqaano ee ictiqaadka tilmaamaysa. Waxay arrintaa ay ka bateen 250 mu'alaf, yacni oo yani 250 kitaab iyo ka badan bay ka badan. Minhaa waxaa ka mid a, waan sheeg sheegaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, hadda kor loo qaado sheeg sheegu maan sheegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a assunnatu libni Abi Shayba ayaa ka mid a, wasunnatu liaxmed ibn Xambal baa ka mida. Nacam, assunnatu libni Abi Shayba ka mida, wasunatu liaxmed ibni Xambal baa ka mida, wasuna libni Abi Caasim, wasuna licabdillahi bni Axmed, asuna lilkhalaal, asuna liaxmed ibni Furaat Abi Mascuud Araazi, wasuna liasad ibni Muusa, wasuna libni Qaasim wasaaxibi Malik, wasuna limuxamed ibni Salaam Albikandiy, wasifaatu walraddu cala aljahmiyati linucaym bni Xamaadin raximah llahu tabaaraka wa tacaala, wasunnatu lilahram, wasuna lixarb ibni Ismaaciil Alkarmani, wasuna libni Abi Xaatim, wasuna libni Abi Dunya, wasuna liabi Jariir Tabari, waltabsiru fi macaalim addiin libni Jariir ayda, wasuna liltabaraniy, wasuna liabi Shaykh Alasbahani, wasuna liabi Lqasim Allalaka'i, wasuna limuxamed bn Nasr Almarwazi, wa caqiidat salafi asxaabi alxadiidi lilsaabuni, walibana libni Bata, waltawxiid libni Khuzayma. Nacam, kor uqaad. Wasuna libni Khuzayma nacam, wasuna libni Khuzayma. Ayib, والتوحيد لابن منده، والإيمان لابن أبي شيبة، والإيمان لأبي عبيد القاسم بن سلام، وشرح السنة للمزني صاحب الشافعي، وشرح مذاهب أهل السنة لابن شاهين، والسنة المسمى الحجة في بيان المحجة، وشرح عقيدة أهل السنة لقوام السنة أبي القاسم التميمي الأسبهاني، وأصول السنة لأبي عبد الله بن أبي زمنين، والشريعة للآجري، واعتقاد أهل السنة لأبي بكر الإسماعيلي، والسنة للبربهاري، والإيمان لابن منده، والإيمان للعدني، والعرش لمحمد بن السنة إلى آخره. Way fara badan yihiin ilaa uu sheekhu ka keeno raximah llahu tabaaraka wa tacala uu ka dhaho: wanaxnu nadkuru jumalan min ictiqaadi haؤulaa'i الصفوة cala wajhi alikhtisaari, wma tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Mualifku halkaas ku gebagabeeyey raximah llahu tabaaraka wa tacala, uu yidhi: Inta aanu soo sheegnay haddaan qayb ka soo boodna, waa magacyo idinka akhrisan doonee, kuwaas iyo oo 250 iyo ka badanba ayaa wuxuu yidhi: wanaxnu nadkuru jumulan, jumal baanu sheegi doonaa, min ictiqaadi haaulaa asafwa, yacni dadkaas ayaga ee lasoo xulay ee xulka ah caqaa'idkoodii baanu wax ka sheegi doonaa calaa wajhi alikhtisaar. Maxaa yeelay 250-ka caqiidadooda risaaladan yarta ah laguma soo koobaye, wuxuu ka wadaa calaa wajhi alikhtisaar. Ilaahay baan tawfiiq weydiisanayaa buu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Annaga laftayada Ilahay baan tawfiiq weydiisanaynaa. Yacni intaa waa muqadime iyo hordhac weeye. Kitaabku wuxuu noo bilaaban doonaa Isniinta soo socotay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Si rasmi ah baanu u bilaabi doonaa ee kitaabkan caqiidada ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.